Waxaad ogaataa haddii guul lagu helaayo si dhib yar oo markaaba qofku waxa uu doonayo uu gaadhayo, rususha walaalayaal ku gaadhi lahay. Qof kastoo murugaysan, qof kastoo nolosha dhibaatooyini ay ku soo mareen ama iminkaba maraaya, inaanu nasriga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay marnaba ka quusan. Waxaad ogaataa mar kastoy xaaladdu adkaato ay halka ugu daran marayso, farajka Ilaahay baa soo dhow. Haddii aad shaksi tahay, inay cibro kuu noqoto dhibaatadaa nebiga soo martay calayhi salaatu wasalaam, oo aad isweydiiso, waa nebigiibaaba waxaa soo dhibi mareen, anigana waxaad malaynaysa. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaad wada ogsoontihiin walaalayaal, maalmahani waa maalmihii Alisraa walmicraaj. Marka in la isxasuusiyo oo munaasabadda kolba munaasabadda lagu jiro laga hadlo ayaa munaasiba. Walaalayaal, siirada nebiga calayh isalaatu wasalaam markayn dib ugu noqonno, waa meel ama goob ama il laga cabbayo wakhti walba. Meel kastoo la joogo iyo wakhti kastoo la joogaba waxay inoo noqonaysaa meel aynu ka raadinno dariiqa toosan iyo dariiqa hagaagsan ee aynu doonayno inaynu soconno. Walaalayaal, Israa walmicraaj markaan ka hadlayno waxay ka mid tahay mucjisooyinkii waaweynaa ee nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waa mucjiso aada u weyn runtii, ama aayadihii ugu waaweynaa ee nebiga calayh isalaatu wasalaam la siiyey ayuu ka mid ahaa. Ilaahayna wuu kaga fadilay rususha inteeda kale ayay ka mid tahay. Waxaa lagu soo dejiyey suurad la yidhaha Suuratu Isra. Suuratu Isra, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlah. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaa wuxuu ku furfurtay waxaa nasahan oo xumaan oo dhan ka nasahan allihii guuriyey. Israagu waa guurinta habeenka, socodka habeenkaa la ydhaa. Ilaahii guuriyey addoonkiisa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed calayh salatu salaam addoon. Addoonnimadu waa sharaf weeyaan. Habeen buu guuriyey addoonkiisa, min almasjid alxaraam buu ka guuriyey, masjid xaramkuu Ilaahay ka guuriyey, ka qaaday nebiga calayh salatu salaam ila almasjid alaqsa. Waxaa loo guuriyey Masjid alaqsa, masjidkan iminka Yuhuuddu ay haysato ayaa nebiga loo guuriyey. Masaajidkaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay alladii baaraknaa xowlah, aan hareerihiisa barakaynay. Nebiga Masjid ulaqsa hareerihiisa oo dhani way barakaysan yihiin binasi hadihi alaaya. Walaalayaal, Bukhaari iyo Muslim ayaa waxay soo saareen, walafdu liMuslim, xadiisuu warinaya Anas ibni Malik radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: utiitu bilburaaq, waxaa la ii keenay buraaqa. Innagu waxaan idhaha geenyadii buraaqa. Buraaq baa la ii keenay. Buraaqu muxuu yahay? Wa huwa daabba abyad, waa daabad cad oo tawiil ah oo dheer, dameerkana ka weyn, baqashana waxoogaa ka yar ayaa la ii keenay. Geenyadaasi waxay dhigaysaa Bahasheeda qoobkeeda waxay dhigaysaa meesha isheedu ku dhammaato. Geenyadaasi nebiga loo keenay ee lagu guuriyey waxay dhigaysaa qoobkeeda marba meesha isheedu ku dhammaato. Yacni waxaad arkaysaa masaafada ay jarayso inay tahay masaafo aad u badan, waayo habeen keliya oo saacaad kooban ayaa uu nebigu ku tegey, lagaga dheelmiyey Masjidulxaram ilaa Masjid Alaqsa. Maxay tusinaysaa markaa? Diyaaradda markaa way ka dheeraynaysa, meesha ay aragtideedu ku dhacday qoobka dhigaysa. Marka haddaynu sidaan idhaahno xawaarahay jaraysaa, dee waa xawaare aada u badan. Saacaddii haddii lagu tilmaamo meesha ishaadu aragtay ugu dambaysa, tolo imse kiilo ma 2 kilomitir bay noqonaysaa? Qofka ishiisu ay yaa hadday 2 kilomitir tahay, imise tallaabay jaraysaa markaa saacaddiiba? Markaa diyaaradda waa ka dheeraynaysa. Nebigu wuxuu yihi markaa, nebigaa inooga warramayo, wuxuu yihi geenyadaasi meesha isheedu ku dhammaato ayay dhigaysay qoobkeeda. Wuxuu uhi nabigu calayh salaat, farakibtu, dee geenyadii baan fuulay buu yidhi, xataa ataytu bilbeyt almaqdes, ilaa aan imiday Baytulmaqdis, magaaladaasaan imid. Farabadtuhu bilxalqati alatii yarbidu biha alambiyaa, waxaan ku xidhay geenyadii meeshii ambiyadu ay ku xidhan jireen. Wuxuu yihi uma dakhaltu lmasjida, kadibna waxaan galay buu yihi masaajidka, masaajidkaan soo galay buu yidhi. Fasallaytu fiihi rakcatayn, Masjidul Aqsa baa waxaan ku tukaday buu yihi laba ragcadood. Uma kharajt, kadibna waan soo baxay. Fajaa'anii Jibriil calayhi asalaam, kadibna Jibriil baa ii yimiday biinaa'in min khamrin wa inaa'in min laban. Wuxuu ii keenay weel uu khamri ku jiro iyo weel ay caano ku jiraan. Laba weel buu ii keeno, mid khamri baa ku jiray, midna caano. Fakhtartu labana buu yidhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, weelkii caanuhu ku jireen baan doortay. Faqaala Jibriil, Jibriil markaa wuxuu igu yidhi ikhtarta alfitra, fitradaa dooratay, yacni sidii tii fiicnayd baa dooratay ee abuurka waafaqsanayd ee saxda ahayd baa dooratay buu igu yidhi. Halkaa kadib uma curija bina ila asamaa, kadibna waxaa la ii dheelmiyey buu xagga samada. Fastaftaxa Jibriil, wuxuu ka dalbay samada in laga furo, in laga furo ayuu dalbaday Jibriil. Markaasaa waxaa lagu yidhi dadkii ahlu samaha ahaa ee albaabka joogay, man anta, adigu yaa tahay? Qaala Jibriil, Jibriil baan ahay buu yidhi. Qiila waman macak, yaa kula socda? Qaala Muxamed, Maxamed baa ila socda. Qiila waqad bucita ilayh, oo miyaa la soo saaray? Waxay daliil u tahay walaalayaal inaynay malaa'igtu qeybka waxba ka ogeyn. Markaa iminkuun bay ogaadeenoo markaa nebigu calayh salaatu salaam albaabka dee way ogaayeen in nebiga la soo saari doono, warka way hayeen, laakiin in la soo saariyo in kale warkama hayaan. Markaa qeybka ma garanayaan malaa'igtu. Waxay dhaha oo miyaa la soo saaray oo miyuu Ilaahay soo diray? Qaala wuxuu uhi qad bucita ilayh, waa la soo saaray, fafutixa lana, waa lanaga furay, ila aakhiri alxadiis. Xadiiskaasi markaa wuxuu ka warramaya waa xadiis aad u dheer, in sha Allahu tacaala khutabka dambe ayaynu wax kaga soo qaadanayna. Laakiin waxaynu maanta ka hadli doonnaa walaalayaal duruusun wa cibarun oo ku sugan alisraa'u waalmicraaj. Walaalayaal, waxaad og tihiin qofka inaanu marnaba suuragal ahayn inuu helo faraj iyo wanaag iyo guul ilaa imtixaan kadib mooyaane. Waxaad ogaataa haddii guul lagu helaayo si dhib yar, Oo markaaba qofku waxa uu doonayo uu gaadhayo rususha walaalayaal ku gaadhi lahay. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa tusaale inoogu filan dhibaatada soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alisraa walmicraaj wakhtigan uu imanaayo waxay u ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam tasliya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu wixii soo maray iyo dhibaatadii uu soo maray abaalmarin loogu samaynaayo oo dhibaatadii lagaga maydhaayo ayay ahayd habeenkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaynu wax yar walaalayaal ka tilmaamaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigan la dheelminayo wakhtigii ka horreeyey, intii ka horreysay dhibaataduu la kulmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin dhibaato fara badan ayaa nebiga soo martay oo wakhtigaasi waxa uu ku jiray sanadkii loo yaqaanay caam alxusn, sanadkii murugada. Sanadkaa waxaa dhintay Abu Taalib baa dhintay oo adeerkii ahaa, oo ahaa kii ka celinayey ee ka hor taagnaa dadka dhibaataynaya. Sanadka khaarijiga ah gargaarkii uu dibadda ku haystay ee markuu dacwadda fidinaayo cidda dhibaataynaysa ay kaga baqaysay buu ahaa adeerkii. Adeerkii waa dhintay. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam dad fara badan oo adeerkii kaga xishoonayey ama kaga cabsanayey ayaa waxay bilaabeen markaa nebiga inay dhibaateeyaan oo wax aanay ku samayn karaynin wakhtigii Abu Taalib uu noolaa ay nebiga ku sameeyaan. Taasi markay dhacday nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu damcay inuu bal Maka ka yaro diga rogto oo magaalada odhan jiray Daa'if, qolo laydhaa Thaqiif ay degganaayeen ayuu u baxay nebigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuus yidhi bal meeshani biloo kaaga roonaatay Maka. Nebigu waa baxay, Thaqiif buu tegey, ma wuxuu tegey meesha la ydhaha Daa'if. Daa'ifna runtii dhibaato fara badan buu nebigu calayhi salatu wasalaam kagala kulmay oo carruurtii yaryarayd iyo dadkii waalwaalaabaa nebiga lagu diray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa nebiga sidii dhagax loogu waday cidhbihiisa laga dhiijiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhibtaasaa soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iska daa in la aqbale haddii aan la aqbali la odhan lahaa war iska noqo waxba ku aqbali mayne waxbay ahaan lahayde. Dhibaataa loo geystay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cidhbihiisii sharafta lahaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam laga dhiijiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday walaalayaal, markay arrintaasi dhacday wuxuu ka soo noqday Daa'ifna isagoo ku hungoobay. Magaaladii Makana dhibtii baa u taalla oo inuu ku noqdaa way adagta. Nebigu maalintaa markuu dhexda soo maraayey duco qalbiga ka soo go'day buu Ilaahay bariyey. Daa'if baa laga soo caydhiyey iyo Maka oo marka horeba uu ka teguu dhibaato awgeed uga tegey ayuu dhex maraya. Makuu ku noqonayaa, laakiin Makana wuu ka warwarsan yahay dhibaatada taalla, meeluu u baxana garan maayo. Nebigu markaa hijrada looma ogolaanin inuu hijroodo uu Madiine tago. Waxaa dhacay walaalayaal, duco ayuu nebigu akhriyey, duco aad iyo aad u tilmaamaysa dhibaatadan markaa nebigu uu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma ilayka ashkuu dacfa quwatii. Allahayow, waxaan kaaga cabanayaa oon kaaga dacwo kaaga ahay dacfa quwatii, quwad yaraan, anoo quwaddayda ay aada u yar tahay, wa qilata xiilatii, xiiladayduna ay aad iyo aada u yar tahay. Waxaan kaaga dacwoonayaa wahawaanii cala annaas, iyo dadka oo agtooda aan ku fududaaday ayaa Rabbigayow kaaga dacwoonaya, yaa arxam araaximiin. Anta rabbulmustadcafiin, adigu waxaad tahay kuwa la daciifsado rabbigooda. Wa anta Rabbii, rabbigaygana waa tahay. Ilaa man takilnii, yaad ii wakiilanaysaa ood ii tala saara, yaad taladayda u dhiibaysaa? Ilaa baciidin yatahajamunii, ma mid iga fog oo dhibaato igu hayo o weerar igu haya, am Ilaa caduwin malagtahu amrii, mise cadow arrintayda gacantiisa, arrinkayga gacantiisa aad gelisay miyaad ii tala saaranaysaa? In lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali. Waxaasoo dhan waxaan ka jecelahay haddii aanad adiguna ii cadhoonin, anoo waxaasoo dhibaato ay haysato, haddana ani waxa igu filan inaanad ii cadhoonin ona cadhadaadu igu dhicin. Walaakin caafiyatuka hiya awsacu lii, laakiin caafiyadaada ayaa ah mid ballaadhan. Acuudu binuuri wajhika aladii ashraqta lahu dulumaat, waxaan magan galayaa wejigaaga nuurka leh ee aad mugdi oo dhan ku iftiimisay. Wa saluxa calayhi amru dunya waalaakhira, ee arrinta adduunya iyo aakhire labaduba ku hagaagaan. Min an tanzila bi qadabuk, waxaan ka magan galayaa in cadhadaadu igu soo degto ayaan kaaga magan galayaa, oo yaxila calaya sakhatuk, ama cadhadaadu igu dhacdo. Laka cutbaa xataa tardaa, waxaa kuu bannaan canaan ilaa aad raalli noqonayso. Walaa xawla walaa quwata ilaa bik. Ducadaasuu nebigu akhriyay calayh salatu wasalaam. Markuu ducadaa akhriyey maxaa dhacay? Nebigu waxaa lagu soo diray malag, malakuljibaal. Waxaa lagu yidhi: in aradt, haddii aad doonto, nimankan ku dhibee ree Maka labada buuroodee labada dhinac ka xiga aan ku daboolo. Malagii loo soo diray baasaa yidhi. Ka warram midna cadhadaasi hayso oo dhibaatadaa lagu sameeyey, waxaasoo dhibaatay ku dhacday, oo haddana wuxuu ku jawaabay nebigu calayh isalaatu wasalaam: maya, waxaan rajo ka sugayaa kuwa dhabarkooda ku jira inuu ka dhigo kuwo Ilaahay uu diintiisa ugu gargaaro. Saasuu yidhi nebigu alayh salatu salaam. Waa ka diidey. Waxaa dhacday nebigu calayh salatu wasalaam dhibaatada kale ee wakhtigaa ku dhacday waxay ahayd markii uu noqday ee uu Maka ku noqdayna, waxaa dhacay haweenadiisii oo ahayd sanadkii daakhiliga ahaa ee arrimaha gudaha ka taageeraysay oo Khadiija bintu Khuwayleda way dhimatay. Dhibtaasaa nebiga ku dhacday calayh salatu wasalaam. Marka muxuu waayey nebigu calayh salatu wasalaam? Taageeradii dibadda iyo tii gudaha labadaba uu waayey. Bal waxaa dhib ku dhacaysa eeg nebiga calayh salatu wasalaam. Taa waxaa ka horreysay 3 sane oo cunaqabatayn iyo go'doomin lagu sameeyey fii shucabi Abi Taalib, gol yar lagu xereeyey oo la yidhi cuntana ha siinina, waxba kama iibin kartiin, waxba kama guursan kartiin, waxna uma guurin kartiin, cuntana lagama iibin karo. Mid ka mid ah saxaabada, Sacd bin Abi Waqaas, baa wuxuu leeyahay: halkaasaanu ku jirnayoo habeen habeennada ka mida dhibtanna haysata awgeed ayaan kaadi tegey. Kadibna markii aan kaadshayey ayaa waxaan maqlay kaadidayda inay ku dhacday meel shanqadhaysa oo qacqac leh. Waan taabtay oo waxaan arkay inay saan tahay, saan geel. Kadibna intaan saantii soo qaaday ayaan maydhay, kadibna waan googoosannay oo waanu cunnay ilaa 3 maalmood aan ku quweysanay buuri. Bal ka warran dhibtu halkay ka taagnayd. Waxaasoo dhibaa nebiga la mariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan go'doon baa lagu sameeyey, Abu Daalib baa dhintay, waxaa dhintay haddana Khadiija bintu Khuwaylid oo ahaa sanadkii daakhiliga ahaa oo mar walba gargaarka la garab taagnayd. Haweeneydaas iyaduna waa dhimatay. Wakhtiga markaa nebiga calayh salaatu wasalaam nasrigaasi uu imanaayo, waxaasoo dhib ayaa haysatay. Marka Israa Micraajku wuxuu ahaa nasri min Allahi subxaana wa tacaala linabiyihi sala allahu calayh wasalam, nasri Ilaahay uu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ahayd. Waxay tani, walaalayaa, risaalo u tahay qof kastoo murugaysan, qof kastoo nolosha dhibaatooyini ay ku soo mareen ama iminkaba maraaya, inaanu nasriga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay marnaba ka quusan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina maca alcusri yusra. Cusri kasta waxaa ka dambeeya yusri.
Fudayd baa ka dambeeya buu nebigu alayh sala ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka haddii aad tahay mid mahmuuma oo murugaysan oo dhibaataysan oo xaaladaha uu maraya xaaladaha adag yihiin, waxaad ogaataa mar kastoy xaaladdu adkaato ay halka ugu daran marayso, farajka Ilaahay baa soo dhow. Nimanka culummada fiqigu waxay yidhahdaan idaa daaqa ittasac. Markay arrimuhu adkaadaanay cidhiidhi galaan, way furfurmaan. Markaa nasriga Ilaahay in laga quusto maaha. Walaa ya'asu min ruux illaah ila alqowm alkaafiruun. Naxariista Ilaahay kama quusto ilaa nin kaafira mooyaane. Marka inaan naxariista taasi waxay darsi inoo tahay oo aynu ka qaadanaynaa inaanad marnaba isdhiibin, inaanad marnaba is odhanin way ku dhammaatay, rajo dambe ma jirto inaanad is odhanin. Haddii aad shaksi tahay, inay cibro kuu noqoto dhibaatadaa nebiga soo martay calayhi salaatu wasalaam, oo aada isweydiiso, waa nebigii baaba waxaa soo dhibi mareen, anigana waxaad malaynaysa. Sunanka kowniga ah ee Ilaahay subxana wa tacala arrintiisa dhigay baa sidaasa. Waa sunno Ilaahay ugu talagalay dadku inay maraan, weliba ay maraan dad kasta oo guulaystayaashu ay maraan. Waayo qofka isagu aan damac lahayn dee ficilba samayn maayo. Haddaad ficil samayn weydana dhibaataba arki maysid, haddaad dhibaatana arki weydana dee waxba noqon maysid. Marka qofka dadaalaya ee shaqaynaya ee kufaya ee kacaya ee fashilmaya ee kolba tallaabo qaadaya, ha ogaado inuu ku toosan yahay, uu ku socdo dariiqii saxda ahaa, dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, sunanka ugu talagalay dadka guulaystayaasha inay maraan inuu maraayo. Guulaystayaashana waxaa dee kow inooga ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadoo waxaasoo dhibaato ihi ay soo mareen, inuu haddana calayhi salaatu wasalaam inuu haddana marnaba aanu naxariista Ilaahay ka quusane, uu lahaa naxariista Ilaahay inta haddaanad ii cadhoonin Rabbigayow, taasaa wax weyniya. Walaalayaal, cibradaasi baynu ku soo gebagabaynaynaa maanta, waayo waxayna sugaya hawl. Cibrada labaad waxaynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala khudbadda labaad. Maanta waxaynu ka hadalnay cibarka iyo arrimaha aynu ka qaadanayno Alisraa walmicraaj, duruusta ku sugan baynu wax ka tilmaannay, oo ah in uu qofku marka ay dhibaato fara badani ay soo waajahdo, wixii ka dambeeya uu nasri yahay, oo waxaasoo dhibaato ah oo nebiga soo maray kadib Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaalmariyey Alisraa walmicraaj. Ilaa maalintaa la dheelmiyey nebiga calay salatu slam, wixii ka dambeeyena fatxigii baa bilaabmay. Markuu soo noqday muddo yar kadib haddana hijiradii baa loo fasaxay, haddina dowladdii Madiinuu dhisay, halkaasuu markaa guushii ka bilaabantay. Wixii ka dambeeyey Israa walmicraaj guul baa bilaabantay. Intii ka horreysay o dhan dhib baa lagu soo jiray. Marka waxa weeyaan haddaanay dhibi jirin dheefi ma timaado.